Waa islaamaya, maalin wanaagsan. Ma ogtihiin inta aad ku guda jirtaan xirfaddan networkinga, mararka aad dareemaysa xamaasadda ziyaadada ah waa marka organizationkaada ay sameynayaan upgrading ama markii caqabad ay dhacdo aad xalinayso. Dalka hadda waxaa kusoo ziyaadaya isticmaalka ubiquity systemska. Asal antenooyinkooda zaad u isticmaali jirnay, kadib waxaa loo imaada access pointkooda inaan isticmaalno. Hadda waxaan maraynaa in organizationskii mid sizes ka ahaa inay aada u isticmaalaan Ubiquiti systems sida UniFiska. Hadda horteeda waxaa yaala router. Routerkan waa UDM Pro Max, waa high endiga hadda ay sameeyaan shirkadda. Wuxuu ku kooban yahay sideed port, calaa port waa 1 gigabyte. Sidoo kale wuxuu leeyahay saddex port oo min 2.5 gigabytes iyo 10 gigabytes ah. Sidoo kale inta waxaa yaala switcheski oo ah dhowr model. Hadda kan waa USW Pro, dhammaantiis waa SFP ports oo waxaan gelinaynaa meeshan transceiverkii, kadibna waxaan ku xiraynaa meel allaala meeshaan u baahannahay, right? Tani waa teknolojiyada aan hadda u guureyno, right? Yaa isticmaalayo? Waxaa isticmaalayso small iyo mid sized organizations. Still maynan gaarin Cisco iyo Juniper. Waxaan soo maraynaa in organizationka yaryaraay aan hadda soo garaacno, kadibna aan dhahno goordha waxaa isticmaali doona ISPska waaweyn. Yacni hadda waxaanan still aan u geyn karin ISPska waaweyn, featurada u baahneen ma hayno, laakiin goordhow insha Allah waa arkeynaa. Tani waa midda hadda anaga aan u wada socono, aan u wada guur.